Dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin haddii si dhan ah ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay u xugmiso kiiska badda Soomaaliya, taasi oo ay qiratay inay muuqato inay dhici doonto. Maxkamadda ayaa war-saxaafadeed ay shalay soo saartay ku xaqiijisay inay ku dhawaaqi doonto xukunka kiiska muranka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya 12-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021-ka. Hase yeeshee, Kenya ayaa wacad ku martay inaysan aqbali doonin waxay igu yeertay hannaan sharci darro ah oo maxkamadda ay u martay kiiskan. Waxaan ku socnaa male ah in xukunka uu noqon doono mid naga soo horjeedo habkay maxkamadda u dhaqantay markii la macaamilaysa Kenya, ay ku jirto inay diiday codsiyo dhowr ah oo qiil lahaa, oo waxaa noo tilmaamaya. Waxaa sidaasi wargeyska Daily Nation u sheegay sargaal Kenyaana. Sargaalka ayaa intaasi ku daray: tallaabooyin dhowra ayaa la qaaday amni ahaan. Arrintan waa mid leh cawaaqib dhanka amniga qaranka ah. Dalku waa inuu xaqiijiyo amniga iyo badqabka shacabkiisa. Sargaalkan ayaa sheegay in xitaa Kenya aysan aqbali doonin haddii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay xugmiso in dhulka la isku hayo loo kala qaybiyo labada dhinac, sababtoo ah, buu yidhi, waxay ka dhigan tahay in dhul ka mid ah Kenya la dhiibay. Kenya ayaa ku doodaysa in maxkamadda ay kula dhaqantay si cadaalad darro ah oo ay ku jiraan codsiyo badan oo laga soo diiday, sida in garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo Soomaali ah uu iska casilo xilka maxkamadda. Cabdulqawi ayaa ahaa madaxweynaha maxkamadda tan iyo 2018-kii, waxaana bishii Febraayo bedelay garsoore Joan oo Maraykan ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadda badda gudbisay sanadkii 2014-kii xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Kenya isku dayday inay wadaxaajood ku qaadato qayb ka mid ah baddeena. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaal baahiyaha Hanti TV, magaalada caasimadda Muqdisho.